Yaal soo dhowaada. Caawa halkan waxaan u soo galay hal qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Halkaa qodob oo aan ka hadlayo waa waxa caawa ka soconaya madaxtooyada, qorshihii New Jubbaland, culaysyada ku yimid iyo wararka caawa Xasan laga soo sheegayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Weliba waxaan rabaa sidii ciyaalkii inaan wax idinkugu sharaxo. Halkan annagu war la soo dhiraandhiriyey oo la soo raadiyey oo wakhti badan la geliyey markaan helo ayaan soo fadhiistaa. Ma ihi dadka muuqaalada iska soo duuba oo sikisikin YouTube-ka wararka iska soo geliya, laakiin war aan fariisiiyey, sheeke aan ogahay ayaan idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan idinkaga warramo. Weliba waxba ma raba inaan idinka qariyo caawa, dhabta ayaan rabaa inaan wax idinku sheego, weliba sida ay wax u jiraan, sida ciyaalkiina inaan wax idinkugu sharaxo ayaan doonayaa. Laga yaabo dad waaweyn oo wax badan fahmayo oo haddii sheekada si yar maaragtay loogu sheego guudka ka fahmayo waa idinku jiri karaan, dad wax bartay, dad naga garaad badan, kulli waa idinku jiraan. Arrinta taagan ee siyaasadda waddanka ayaan rabaa inaan maaragtay dhowr qaab idinkugu sharaxo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya. Kuwiinna mucaaradkaa uu ka soo horjeeday qorshaha uu Xasan waday iyo kuwiinna maaragtay taageersanaa intaba, labadiinnuba warkan waa idin quseeyaa. Labadiinnaba si wada jira muuqaalkan u leegareeya. Daqiiqada yar ayaan rabaa inaan kusoo koobo xogta. Warnimayow, sidaa og tihiin, dagaal qaraar baa la galay, waa saadaalinay. Dagaalkaasna dhinaca Jubbaland iyo dhinaca dowladda ayuu ka socday. Xaaladdu ayadoo halkaa marayso, qoladan dowladda Xasan uu xanaaqsan yahay, Kismaayo ka soo carooday, wasaaradda uu u yeeray oo yidhi iyo ra'iisul wasaaraha si deg deg ah maamul New Jubbaland la yidhaahdo gadaha looga hirgeliyo, waa tii uu yidhi. Qorshihii sidii loo waday, habeenoo madow Xasan Sheekh waa asagii duulay subaxii aroortii iyadoo loogeyn. Addis buu ka degay. Addis marka uu tegey, asaga iyo Abi way wada hadleen. Warar iskhilaafsan oo qaarkood been yahay ayaa suuqa la soo geliyey. Galabkii saacaddu marka ay makhriboodkii ay ku aadan tahay ayaa Xasan magaalada Muqdisho uu kusoo laabtay, uu ka degay magaalada Muqdisho. Markuu madaxweynuhu kusoo laabtay, meeshii uu galay ayuu ilaa caawa ku jiraa. Habeenkii uu soo laabtay iyo ilaa caawa inta ka dhex leh kulamuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, safar kaloo Jabuuti ahna inuu jiro ayaa la ii sheegay, isagana ha qariibsanina. Waxaan rabaa inaan wax si dhaba aan marka idinkugu sheego meesha uu marayo qorshihii New Jubbaland. Maalinkii uu baxayey, ayadoo jadwalka lagu dhawaaqi rabo, ayaa Xasan yidhi: "U kaadsha, Addis baan ka soo laabanayaa." Waa isagii tegey, soo noqoshadiina kulankii la galay baa lagu jiraa. Xaaladdu Xasan waa ku cakiran tahay. Waxaana rabaa inaan idiin sheego laba qodob, laba waddo. Waa laba waddo, macaa waddo saddexaad ma jiro. Laba waddo midkood ayaa Xasan uu qaadayaa caawana. Qorta, ha ilaawinina labadaas waddo oo uu qaadayaan rabaa inaan idiin sheego. Labadaa waddo waxaa weeye, horta siyaasaddii ninku cariiri buu galay, siyaasaddii oo dhan baa kusoo istaagtay. Axmed dowladihii Itoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka ayuu gacanta ku dhiga, iyo mucaaradkii iyo Puntlandba waa taageersan yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo ku dhacay cadaadis maamulkii uu rabay inuu dhaqaajiyo, cadaadis beesha caalamka ayaa ku yimid. Ra'iisul wasaarihii waa joogaa. Ra'iisul wasaaraha iyo ragga la shaqaynayo macquul maaha haddii meesha la dhaafiyo oo maamulka halkaas la geeyo, maamul lagu garab dhiso, Ilaa ninkan Axmed buu la loolamayaa, ra'iisul wasaarihii baa jooga. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ninkan laba waddo ismiidaamin ah, laba waddo oo ismiidaamin ah ayaa u furan, waana labada waddo oo uu ka fakerayo, oo ilaa maalinka uu soo noqday iyo ilaa caawa uu ka fakerayo wadahadallada loogu socdo. Labadaa waddo waxaa weeye in uu sameeyo inuu Axmed Madoobe la heshiiyo, uu isku dhiibo, mucaaradkana la heshiiyo, madaxda maamul goboleedyada saddexdaa aan doorashada qabanna doorashadooda la fasaxo oo la yidhaahdo doorasho qabta, ra'iisul wasaarahana la cuno, la bedelo, ra'iisul wasaare kale iyo xukuumad kale oo wadaaga oo laga talageliyo mucaaradka iyo Dani iyo Axmed Madoobe inay xukuumad kale oo sidaasa timaado. Iyo sidoo kale in uu sameeyo inuu mucaaradka la heshiiyo, xukuumaddana cuno. Xukuumaddu markasta waa cunis, xukuumaddana cuno, mucaaradka xubno wasiiraa uu siiyo, nimankan midowga, sidoo kale nimankan dowlad goboleedyada saddexda ah ee aan weli doorashada qabanna uu yidhaahdo jooga. Qorshihiisina uu ku dhawaaqo oo uu gobolka Gedo ka waday. Qorshaha gobolka Gedo Etoobiya diidan, Kenya diidan, Imaaraadkaa diidan, Maraykankaa diidan, beesha caalamkaa diidan, cid walbaa diidan. Caqabadeeduu leeyahay, dhibkeeduu leeyahay. Marka labadaas waddo, inuu waddadaas qaraska tuurkaa uu qaato oo xoogaa dadku ay uga mashquulaan iyo dowladaha xukuumaddan cusub oo uu keenayo, sidaasna waa laga yaabaa. Xamsana waxaa la ii sheegay Masar inuu usoo socdo, waddanka Masar inuuba imaan doono maalmaha soo socda, kulamaa socda. Waxaan rabaa marka dadka iga gaarsiiya fariintan, dadka ku fakerayo Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisayo waxa la yidhaahda New Jubbaland, Axmed Madoobe dagaalkiisa sii wadayo oo la dirirayo. Sawirkaas ma aragtaan? Gabadhan iyo ninkan waxaa la yidhahdaa waa reer TikTok. Waxaa laga yaabaa adinku dad waaweyn baa tihiin inaynaan sheekadooda maqal. Maalintii shan jeer ayay kala caroodaan, habeenkiina live bay soo wada galaan. Waxaa la dhahaa Istaahil iyo Rashka, waa reer TikTok. Xasan iyo Axmed Madoobe kala tegiddoodu waxay la macno tahay kala tegidda Rashko iyo Istaahil. Ha qariibsan maalmaha soo socda Axmed Madoobe iyo Xasan oo Nairobi ku wada shirayo, ha qariibsan oo wada hadlayo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan nin asaga dagaalkiisu u madax bannaan ma aha. Tusaale kalaan rabaa inaan idin siiyo. Cunuga yarkaa ee dugsiga kuu dhigta, dugsiga waa uu diidi karaa. Muxuu samayn karaa? Waddooyinka u furan waxaa weeye inuu dugsiga u gooyo, inuusan imaan, inuusan casharka akhrin. Waxaasoo dhan waa calaamadaha dugsi diidka cunuga ah lagu garto. Laakiin cunugu power uma leh inuu dugsigaas ka baxo oo uu dugsi kala galo. Shaqadaas waa shaqo waalidka u taal. Xasan marka waa cunugaas dugsiga dhiganayo. Dugsiga waa diidi karaa, waa u goyn karaa, casharka ma akrinayuu dhihi karaa, laakiin dugsiga kama bixi karo. Si fiican u fakar. Heshiiska marka iyo dagaalka Axmed Madoobe lagula jiray, cidda Axmed Madoobe la dagaalamaysay dowladay ahayd horta. Xasanna nin madax bannaan ma aha, waa ilmaha yarkaa. Ninka isle Xasan baa dagaal gelayo, Axmed inta la dirara dowladahan isu iska dhahayo oo keligiis oo mutaxan dagaal gelayo, waa cunugaa yarkaayo dugsiga ka baxay oo dugsi kala galay. Hooyadiis baa ka bixin karna. Heshiiska Axmed Madoobe iyo u socda ninkan la yidhaahdo iyo Xasan, cid ka bixi kardha waxaa ka bixi kara un Etoobiya iyo Kenya. Heshiiskaa ka bixi kara, sababtoo ah Xasan awal ma abuurin. Warkaygu si fiican u dhuh. Heshiiskaas labadaa nin u socda Xasan kama bixi karo, sababtoo ah asagu ma abuurin. Gacanta lagu haya, dowladaha gacanta ku haya. Waa cunug yaroo dugsi Qur-aan dhigta. Qadbuu cabbi karaa, looxuu burburin karaa, buugguu jeexjeexi karaa, Ilaahay dugsiguu u goyn karaa, laakiin hee, dugsiga kama bixi karo. Yaa ka bixi karaa? Wiilkaa yarkaana hooyadiis baa dugsiga ka saari kardha. Axmedna heshiiskan Etoobiya iyo Kenya ka saari karaa. Inaad ifahanteen Waxaan idinku lahaa, war sidii ciyaalkaan rabaa inaan wax idiin fahansiiyo. Waa sidaas oo kale. Hadda gabadhaan aan idiin sheegayo waa reer TikTok oo Istaahil. Maalin walba waa kala caroodaan, wax unbay isku furaan. Kadib maalinka dambe ayagoo live ku jira, ma ii xiista mahaa, wallaahi masaas ahaa, ma subaxa dambe sidoo kale waa dagaalsan yihiin, waa kala tageen. Kadib waa isku noqdeen, waa kala tageen, waa isku noqdeen. Marka Axmed Madoobe iyo sababtoo ah Xasan qorsho saxa oo uu ku dirirayo oo uu maanta diidan yahay. Qofku hadaf hadduu ku dirirayo waa macquul. Axmed Madoobe waxbuu ku diriraya, wuxuu ku dirirayaa doorashadaan anigu qabsaday iyo inaan joogo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego cidda horta wakhtiga uu ku socdo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo maalmaha loo tirinayo oo la leeyahay caawa ka jar, habeen dambe ka jar, habeenka ku xiga ka jar. Axmed Madoobe waa soo noqday, waa isdoortay, halkaasuu joogaa. Wuxuu raadinayo waa uun sharciyad, sharciyadduna waa iska imaanaysaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka dadka qaar, rag badan baa aniga soo wacay, dad badan oo commentiyo bixinayana waa arka. Dadka horta inaan u kala saaraan rabaa. Dad baa aniga inta ila soo hadlay waxay leeyihiin nimankiinaan Mareexaan waa qaribanteen, xaggaad saas tihiin, xaggaasaa tihiin. Kuwaa ku dhahayo Xasan baa Axmed la shirhayo aadaya. Markuu la soo aado inta muuqaalla kuu soo diro ku leeyay, hadda Mareexaankii waa jabteen, arag Axmed waa la joogaaye. War annaga Axmed iyo Xasan inay heshiiyaan uma aragna guul. Midda kale inaan mid idiin sheegaan rabaa oo weliba dhallinyarada beesha Ogaadeen u badan aan u sheego. Warnimayo, maamulka waa wada leenna. Caada qaatayaal Xasan ku shaqaystaan Xamar waa naga wada joogaan. Nimanka u dhimanayo oo dhaxanta u jiifa oo duleedka Balad Xaawo jooga waa Mareexaan, Ogaadeen maaha, Absamo maaha, Harti maaha. Nimanka Doolow difaaca oga jira Kablalax maaha, waa Mareexaan. Nimanka Luuq difaaca oga jira Kablalax maahana, waa Mareexaan. Nimanka dagaalamaya oo hadlayana oo Jubbaland difaacaya ilaa madaxweyne ku-xigeen waa niman Mareexaana. Dhanka kale aad Muqdisho, Fartaag waa Mareexaan, Janan waa Mareexaan, Shimbir waa Mareexaan. Haye, soco. Xamse waa Ogaadeen. Haye, muxuu ahaa ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg, ninkaa la yidhaahdo Sulub waa Absame. Haye, Xoosh waa Harti, waa Majeerteen. War intaasoo caada qaata ah baa naga jooga oo dowladdu ay ku shaqaysataa oo Xamar naga jooga. Soo saas maaha? Intoo kalena Jubbaland bay u shaqaynayaan oo u joogaan oo difaacayaan. Markii Xasan iyo Axmed ay is arkaan, aniga muuqaal waxba ha iisoo dirinina, qof kaloo Mareexaan ha ku mushun garaynina. Macnaha cidda laga adkaaday, haddii Axmed adkaado Axmed baa adkaaday, haddii Xasan adkaadana Xasan baa adkaaday. Mareexaan lagama adkaan. Mareexaannimo na looma dirinayn. Waa og tihiinoo annagu waxaanu difaacaynaa Jubbaland baanu difaacaynaa, Mareexaan baanu. Waxaanu diidannahay oon aragnaa caada qaate Mareexaan ah oo baromakis ah oo Xasan uu keensaday Jubbaland. Waxaa iiga roon Axmed Madoobihii 12-ka sane ii dilayey, Kismaaye ii diiday oo aanan tegi karin maanta. Kaasaa ii dhaama, sababtoo ah kaasaa anna i cayrin kara, shisheeye iyo cadowna iska cayrin kara, cadkiisana dhacsan kara. Taasee taan ku shaqaynaya waa taa. Laakiin inaad wixii u aragtaan waxa dirirayaba oo Mareexaankuba inay inta mucaaradka inaad aragtaan, war inta Jubbaland difaacayso maxaad u fiirin laadiin? Maxaad u arki laadiin? Wiilashii u dhimanayay ma Ogaadeen bay ahayd? 200 oo wiil oo Balad Xaawo ku dhimatay yay u dhimanayeen. Soo cadaadiskan iyo waxaan yimid oo uu Xasan la dhaqaaqi waayey yaa sabab u ahaa? Soo Mareexaan ma? War niman yahow, dadka qabiilku in xun iyo in fiican waa leeyahy. Daday dowladdu ku shaqaysata qabiilku waa leeyahy. Sida uu u leeyahay qabiilada kale dad ay dowladdu ku shaqayso ay u leeyihiin bay u leeyihiin. Niman yahow, horta taas inaan fahanno oo qalbiga aan gelinno oo aanan ka dhigin wixii wax qabiil ah.
Gobolkaa shacab badan oo degan baa ka soo horjeeda qorshaha. Siyaasiyiintiisu waa kala qaybsan yihiin. Jubbaland oo dhan baa sida ah, caada qaatiyaal badan baa la wataa. Nimaya horta taas kala saara, middaa kala saara oo caqli u lahaada. Nimanka difaaca ku jira oo dagaalamayo, dowladda la dagaalamayo, oo wiilashu ay ka dhinteen, Axmed Madoobe ma samaysan, Xasanna ma samaysan, waa niman qadiyad u dhimanayey. Waa idin salaamaya jaalayaal. Barnaamijka horta wixii ka soo kordha, shirar baa socda. Odagu derbiyadiisu madaxa ku garaaci doonaa. Dhabtuna runtu mar kasta waa tan dambaysa, runtu mar kasta waa midda dambaysa. Waxaanan idinkaga tegayaa oon idin leeyahay, taleefanada soomayna arag, taleefon walbe wuxuu leeyahay copy.